Haddii kunna ku gaaloobis ereygaas in dhahay ma maleynayay.
Ceydid, Ceydid bini aadam waaya, Ceydid bini aadam. Aniga ha iga dhigin malaa'ig, ha iga dhigin Nadiir, aniga malaa'ig ha iga dhigin.
Abuu Ceydid saaxiibkaa
Maya, fiir, Ceydid ninkay waay iyo saan waay, waxaas aniga dhaf walaali noo kala garqaad. Ani asi dacwada waxaas oo iga sameeyey.
Ku dhihi karee.
Matanha Production. Matanha Pro. Hankanu Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaama mar kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idiin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idiin tahay habeen wanaagsan, galab hadday idiin tahay galab wanaagsan, wax kastoo idiin tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii caafimaad ku daawanaysan, Ilaah idiin ziyaadiyo. Haddii aad murugsantihiin, murugta Allah idin qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waad caafimaad qabaa, waxaa rajeynaa inaad caafimaad qabdo. Dadka dibadda iga daawanaya waxaa idin xasuusinaya, khaasatan dadka oo Xamar mar ugu dambeysa Abolos hadda xaafadda oo suuqa beerta ama soo dhex maraya soo gatay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaa waaye saa qoraalka hoos kusoo aragtaan, waxaa rabaa inaan baraan ku sameeyo Nadiire Maxamed Cige, Nadiir Nayrus, my best friend, saaxiibadeeda dhabta, saaxiibadeeda runta ah. Muddan isku keen dambeysa ismaan arkin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda waxaa rabaa marka baraanka inaan ku sameeyo inaan dhaho Nadiiro sababta oo Ceydid aan ii leeyahay Nadiiro wax ma kula duubi karta, Nadiiro ma soo wici kartid, maxay tahay? Ma qabataa? Ceydid my best friend, walaalkay, saaxiibkay, waa ninka ugu qalbiga wanaagsan wallahi bilaa inta fanka ku jirta ee haysta. Xaqiiq marka laga hadlo, qofka libintiis waa la siiyaa, waa loo qaraa. Ceydid Johar, my brother, waa ku aaminsanaya. Marka waxaa rabaa falcelinta ee ka bixiso Nadiiro inaan isla fiirin, insha Allahu tacala. WhatsApp call aan ka wacaa, ima oga, idama socoto, insha Allahu tacaala. Udhucuya looska dhulka inaan ku daadsada waano sida oo kii camal door camal inaan gurabsado. Nadiira Maxamed Cige, Nadiira Nayrus.
Ah, Ismaaciilo.
Seeta saaxiibka Rumadiyo, walaashay macaan?
Waa fiican, guursata.
Alxamdulilah, wala aada kugu fiicana. Warkii sidaa walaalay, maxaa ii nacday?
Alxamdulillah, walaa askarona guur.
Waa ogaa walaal, saana maxaa igu nacday walaalay?
Abo, maku nici walaa, anaa waxaan isku mashquul.
Waa mashquul, waa kuwa, laakiin mashquul walbo la galan aniga iga mashquulsameen walaalay. Waa ogtahay ani saniin maniina nahay walaalo, waxaan nahay oo isku fog.
Ee abo, anaa umul iska galay, anaa iska jirjiray.
Maasha Allah. Horta wiil haddoo naqan lahaa, waxaa waaye Ismaaciil Xaaji loo bixi lahaa, Ismaaciil aa la dhihi lahaa.
Ciidid ma guriga kore.
Ceedi soo ku diida, Ceedi soo ku diida, ma Ceedi soo ku diida waa qofka ugu horeeya oo xiriirkiin iyo hambalyadiin iyo wixii dhan ogaa. Animo ii diidi karaa? Qof kale baa u diiday. Horta dacwaa walaale kow dhe.
Yaa dacwo ka tahayna?
Ceediiska naftirkiisa hadda aa ka hadlaysid, horta haddoo kula joogo waa salaama, haddoo kaa maqan yahan waa salaama.
Caawa dagaalkaas intee laga imaaday?
Horta baayo ani fiiri, mi qabataa Ceediid wax kalaba aan haydho, wax kalaba aan kafisho, wax kalaba ha igu sameeyo Ceediid. Ani ma ka mudanahay inuu dhaho Nadiiro wax aad wici karta ma lahan, iska daa muuqaal aad la duubtee? Waay mi qabataa aniga inuu saas i dhaho?
Ee kaas Ciidiidna Ciidiid kalena ii sheegaysaa mise ninka?
Ceediid kale soo kusee, ninkaada kusee, waa Ceediid Joora kusee, weliba sawirkiisa hadda sawirkiisa kuu saaran yahay kuu sheegay Ceediid Joora.
Maleynaa Ciidiid magoyna saas ku dhaha, maxaa Ismaaciil?
Ma umaleynaya ma fiiri, ani fiiri intaasoo fiiri walaale, intaa waxaa ku dhihi jiray waa kusoo wici lahaa, saasaa ku dhihi lahaa, soo maa? Habeen hore isla hadalnay, waxaan dhahay waryaa, waryaa, waxaan kuu sheegay wixii hore soo dhamaadeen, waxaas wax ka jira ma laha. Nadiiro waa qof saas ah, tale iska daa video kaale wada, xitaa telefoon xitaa ma kusoo wici kartid. May qabataa?
Ciidiid maaha ninkaas oo dib ma isku noqotido.
Maxaa dib isku noqonaa? Baa shaki ay gelinin Ceediid Joor maa kasweynaani.
Ciidiid in qof oo Nadiiraha soo wicin uu dhaha ma maleynayay, maxaa jirta?
Ma waa kaas ani way dhahay soo wicantaa iska daaya, xitaa agteeda maku waari kariyo dhahay, ha soo wicin lagulaada. Boondheer haddaa soo agmartid, Boondheer haddaa imaadid xitaa wuxuu dhahay waxaa waaye waa ada umaqan.
Ninkayga maaha oo.
Kaas ninkaaga waa walaale. Fiiri, ani fiiri, dhegeyso, ani ninkaaga hayga xigsanin Nadiiro. Ani dacwa kuusoo wac walaashay tahay, walaale noo kala garqaad.
Aan dacwo isoo wacata waa ogahay, sax, laakiin de qofka waxa aad macnaha aad dhihi kartaa.
Aleela qofkaas waxaas waa sameeyey iyo waxaan dhihi karin ma sameyn laa jirta. Caydiid haddii kunna ku gaaloobis ereygaas in dhahay ma maleynayay.
Ceydid, Ceydid bini aadam waaya, Ceydid bini aadam. Aniga ha iga dhigin malaa'ig, ha iga dhigin Nadiir, aniga malaa'ig ha iga dhigin.
Abuu Caydiid saaxiibkaa ahayd, waxaas kuma
Maya, fiir, Ceydid ninkey waay iyo saan waay, waxaas aniga dhaf walaali noo kala garqaad. Ani asi dacwada waxaas oo iga sameeyey.
Ku dhihi karee.
Ee adi ma og.
Ku dhihi karaa tahay.
Adi ma og, adi ma og.
Kusoo xiriirina horta maka cadayna.
Maku aadayso soo saar kolka waa rabaa, soo qabo kolka, soo saar. Maxaa dhacay?
Ee waxaas ku dhahay.
Waxaas anoo ku dhahay maxay tahay? Horta aniga dhegeyso, markaas kadib asi weydii.
Ee anagu ma soo saaray guriga laisla joognaayo waa waca.
May gurigaas la joogtiin. Fiir, dhegeyso, adinka fiiri, ma ani marow ninkaas horta ani wuxuu idhahay dacwadeeda qaad, kadib wuxuu kaa dhaho ila soo laabo. Laakiin ani waxaa kuu sheegay Ceydid xitaa inuu suxun ila dhaqmo. Ceydid Ismaaciilkii kusi jira xitaa ma noqonin, si jeesjees oo ila hadle.
Hadda Caydiid waxaan leeyahay Ismaaciil kas meelaa dhahay.
Ma aha, fiiri.
Sida maqlaysa.
Dhegeyso, wicitaankiisa horta ha dambeeye. Adigu waxaa kaaliyaa banahay malaa'ig maxaa u dhihaysaa?
Aboo ninkayga waxaas ka suurtoobaane.
Ee ninkaada waay haa alla walaashaa maskuubtida saydigaa iska halena maqli jira. Wallahi billahi taala ninkii ogaan saas ila hadla had miga xigsane.
Aboo makaa xigsana wallahi, waxaan been ku sheegaya haddii la dhaho Ciidida wax kala dhahay haa waa rumaysay, laakiin ereygaas inu Ciidid dhahay ma umaleynaya
Ma umaleehaysid? Fiiri, bini aadam waa ma umaleehaysid, laakiin adiga fikri ahaantaada iyo qalbi ahaantaada sidee ani ugu dhihi kartaa? Hadda adaab qalbiga galow ani, wallahi billahi beeno ma dhihi ani.
Ee beeno kaama dhigayo, ereygaas ma ka suurtoode, adaa meel kale ka kacsan adiga isdeji.
Maya, meel kale.
Ciidid ma dhihin.
Fiiri.
Ma dhihin, mana dhihi karo.
Ani meel kale.
Ismaaciila la hadle telefoon nadiiraha ku wicin, waxaas wax ku been ku hadlo maba ahan boorta.
Waa
Isagana dadka dabeecadahaas u dhasha oo waxaas dhaha ma aha abo. Qofku wuxuu yahaa la sheegay. Anu nin ciyaar suuq haddaan ku ogaan lahaa, aa aleyna waxa suuq ku dhaha waa ku dhihi lahaa oo ku garaabi lahaa, laakiin kama baran nin ciyaar suuqnimadaas ugama baran ani.
May, fiiri, ciyaal suuqnimo iyo waxaa kalaa mugta. Aan Ceedid waa la heli jiray, waa la sheekeysan jiray, waqtigaa wada qaadi jirna. War hadda wuxuu keenabo marka ani asi aan dhaha war ii waran Nadiir ma joogto, asi ani asiga baa lelo Nadiir man weydiiy ani maxuu igu soo qaada magacaaga?
Idinka meel kale iska dagaalsan hadaa walaale.
Fiiri, aniga meel kale miska dagaashanin. Ani fiiri, hadda haddaa meel kale ka dagaashanaa lahaa, ani haddaa meel kale ka dagaashanaa lahaa, dacwo iyo waxaan geli lahaa, dagaalaan bilaabi lahaa, ma fahamti? Laakiin hadda ani waxaa ogahay walaashay taa ninkaas ani inaa yaa dhihi karto waa iga celi karto, waa ogahay.
Maya abo, ani horta kow aan ma umalaynaya inuu waxaas dhahayo ama uu samayn karo, laakiin hadday jirto uu sameeyo waa weydiinaa ninkii, waa laadla waxaas adi maa dhahay, maxaas ku keentay?
Haa, fiiri, waxa dhisid.
Haddii waxaas run noqdaan haddii kale.
Haddee u noqdaan go'aanka qaadanaysa muxuu yahay? Ani been ma sheegay.
Hadday run noqdaana.
Haa.
Ku dhihi kari ani isaga dhex tufadhe marka.
May, ani maro inaad darta isku dagaashin maro, laakiin waxaa rabtaa waani walaale, waxaa leedahay dadka saas lagu dhayo dadkaa kala jira dheh.
Ma u sheega, waxaan leeyahay Ismaaciil inaas dhahda qalad ay kugu ahayd.
Ha, weliba adoo fiir masaakiinin mu dhehsid Nadiir waa ku ogaani kulalkaaga iyo dhiiggaaga kuugu ogaa aa walaale, maxay tahay ninkaan jaceylkaa u qaada, maxay tahay dhiiggaa kuugu ogaa aa aniga?
Abo aan u maleynayo inuu sameynayo, an dhiig waa igu ogeed haa, waxyaabaha qaarkood waa ka kululaada, laakiin waxa u kululaan lahay wax ereyadaas kagama baranin.
Nadiir Maxamed ega, Nadiir Nerus, horta wallahi baa qof qalbi fiican tahay kow dheh. Xaajigaana sidaas si kasii wacan ugu kalsoonaa laba dheh. Waxaa waa ni ceedida kuu heshiinay, prank-yaa rabay inaan kugu sameeyo. Waxaan ku iriniyo islaanta baa ma maqline, waa waca, waxaan leeyahay niyo waa karkarina, laakiin waxaa rabaa inaa xanaaqdo oo kash aa qaado, laakiin kash waa qaadi weyso, xaajigaaga ku kalsoon tahay.
Beenba kuu sheega, hadda waxaa rabay inaa haddaa telefoonka ka bixi laheed qolka saa usii socda inaa qaylo dhagaa kaga naaraa rabe, maxaa waxaas iigu sameysay?
Horta walaa maasha Allah, waxaa waaye waa saasaa loo baahan yahay. Kalsoonidu waa mid ugu qiimaha badan. Qofka wax laga filaayo iyo qof aan wax laga filayna kala jiro. Kala ilaab runtii reactionkaaga rabo inaan fiiriyo ana.
Inuu adiga wax ma dad kale haa, laakiin Ismaaciil inuu wax dhaha maleynaa Ciidid anina.
Ha, may anaa waxaan dhaha marka amiya xanaaqdaa u dhaha ma jirtaan Nadiiro, waxaa waaye waa iga diidaan dha.
Isagana waa kula ogaa oo hadda haddaan tegi lahaa muxuu dhihi lahaa kale?
Maa ku dhihi lahaa, waa ku dhihi lahaa, maxaad bedeli kartaa?
Idin rajeynaa.
Iga tag, iga tag, iga tag, gabadheeda iga oynaysa.
Aagaan idinku xiisay.
Mana ku cafinaa baraankigaas sii aarsata le aan dhowr baran ku abuuraysa sababta waa ku soo dhalaa ku dhahay.
Kii saddexaad oo ma ogay. Aad iyo aad waa idinku faraxsana runtii. Lamaanigii qarniga sanad guuradiina soo dhow, insha Allahu tacaala. Waxaa waaye waxay noqon doontaa sanad guuradii ugu shidneed, ugu kala kacsaneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee dad.
Guurida waxaa lagaa rabaa inaad qayb weyn ka qaadatid asxaabtaada.
Laakiin fiiri Nadiiro, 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 dhegeyso walaale. Fiiri Nadiiro, hambalyadiina koowaan ka anaa soo
Sanad guurada dhexdeeda kulankaaga aarsadana ku cafinaya.
Dhegeyso, fiiri Nadiiro, sanad guuradiina hambalyadiina koowaad qofka soo hambaliyey anu ahaa. Hadda waa kaasaa, waa haddana waa sanad guuradiina kalaan dhex taaganahay. Ma aniga maxaa dhaca aniga yaa?
Mega keentido ee halka heesa ciyo gabar.
Horta hees waaliya u qaaday moo kale oo shidan.
Bismillah, dumaashada waa lasoo dhaweynaa, laakiin gabar fiican oo ku dhaqanaysaa rabnaa anagu waxaan u ciyaal suuq oo naga ilaali.
Ha, gabar fiiri, qurbo joog maartaa mise qorax joogto?
Maya, maya, qorax joogtaa rabnaa, qurbo.
Fiiri, qurbo joog oo qorax joog aan ka dhiganan gabar.
Waa ayadana, laakiin waa naga dhaafnaa xaggaas mid isku aamina balaaye.
Naaga xagga waa dhibadiin miya?
Waa laba lug badan yihiin.
Insha Allah walaashaa markaa jiro waa ku salaama, waa ku faraxsanahay. Tiimkaygana way ku salaamayaan dhammaantood meel kastii dunida ka joogaan. Aadan kugu faraxsanahay.
Markaa ku dhaha waa kaa aarsanaa markaan isku badno adi.
Diyaar diyaara ku jira, diyaar garow ku jira. Haddana markaan oo ceediyada haystaa wax walba ila sameynaya.
Ayaa boo.
Insha Allah ay bay farxadan ku rajeyna dhammaantiin. Aadan idin jeclaa daawadayaal. Dadka qalbiga wanaagsan saas baa lagu gartaa, insha Allahu tacaala. Lamaanaha i daawanaya isqabo waxaa la rabaa inaad isku kalsoonaataan. Waxyaaba oo dadka ka suurtooba iyo waxyaaba ka suurtoobana jiro, insha Allahu tacaala. Familigan waxaana lagu baryaa inay noqdaan familkii barakoo. Waana family isku faraxsan runtii, waa family isku kalsoon, waa family iska warqaba, waa family sog. Dhammaantoodna saasaa rajeynaa. Anigana niman yahow, aniga fiiri horta, ani kaala horta, ani maxaan ahay ii sheega bal horta. Aniga ilxun joog leh maahay, gaala zab joog iyo siyaari joog leh maa noqoha. Hadda labadan qof markay guurkooda qofku ugu horeeyo hambaleeda meeshaan lasoo fadhiista aniga ah. Hadda waa kaasaa sanad guuradoodu waay. Haddana waa taaganaha aniga oo iskaabule ah. Ilaahay xaqiis ma ayaa walaalayaalow hala soo baxo. Dhammaantiin aad idin jecelnahay. Muuqaalkan halkan baan ku gabagabeynaya hadduu ilaa yiraahdo. Loosku waa caafimaad runtii, waan dhameeyey, waan gabagabeeyey. Insha Allahu tacaala looska intaad heli karto ka cun maalintii, haddaad laba heli karto cun, haddaad saddex heli karto cun. Waxaa dadka dibadda xataa ay soo nooc kale u yaalaa oo caadadii wax ku jiraan. Anagana waa kan abu soo fresh no ay makaya kasoo qofka yaqaana yaqaano. Marka ay makaya looskeedna kale ilaab waa uu shidan yahay. Dhammaantiin aad idin jeclaan. Halkaas ku gabagabeynaa tan intaan dib dab waxaa maanta bariisan isku daldalay hilib noo. Marka waxaa waaye tan intaan dib dambe iskugu iman doono, waxaan idinka ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.